Dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa ka dayriyay waddo xumo ka jirta gudaha magaaladaasi, waxaana wadooyinka magaalada Arabsiyo gebi ahaanba qabsaday geedka loo yaqaano garanwaaga oo xidhay wadooyinka xaafadaha iyo kuwa suuqyadaba. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta in ay wadooyinka qaarkood ay noqdeen kuwo jeexjeexyo ah oo aanay mari karin dadka iyo gaadiidkuba. Haddaba qaar ka mida dadweynaha reer Arabsiyood oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaad arkaysaa iyaguna dariiqadan, waxaad arkaysaa iyadoo sidooduna ay dariiq ma jirin. Haddii meyd meel ku dhinto, meel alle meel laga saaraa ma jirto. Dariiqa iminka weryuhu tusay waa dariiqa wadnaha ah, wuxuu toos u tagaa Sheekh Daa'uud ayuu toos u tagaa ilaa Jarmalka. Halkaa kalena wuxuu ka dhaadhacaa ilaa waddada tooska ee wadnaha ay ku dhaadhacaa. Markaa maamul xumada ka dhacday magaalada degmada Arabsi, waxaan leenahay wadda xumada wax walba waad arkaysaa. Waxaan leeyahay ha loo soo gurmudo.
Jirta ka codsanayaa dawladdu si sharciya inay magaalada Arabsiyood u soo eegto. Waxaan magaalada ka codsanayaa dawladda hoose inana laga bedelo. Waxaan ka codsanayaa ina guddoomiye loo sameeyo.
Soo jeedsigeyga wax dad u soo jeedsada magaalada oo saa u eeg. Magaaladu wada garwaan way noqotay, mid wadooyinana male, lama eega xitaa.
Dhinaca kalena xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo Maxamed Giriyaad oo aanu arrintani wax ka weydiinay ayaa sheegay in ay u awood waayeen wax ka qabashada wadooyinka xidhmay ee uu la wareegay geedka garanwaagu. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Horta waad mahadsantihiin booqashadaad nagu soo booqateen xafiiskaygii labaad. Hawshan aad weydiiseenna waa hawl jirta, awood la-aan baana jirta. Degmadu waa degmooyinkii dambe, wax dhaqaale ah ma laha, ma laha wax kab ah, cashuuraheeguna wuu iska yaryahay. Sidaas darteed waxaanu awoodi weynay inaan waxaa wax ka qabanno. Imika shaqaalihii waxay ku maqan yihiin dhammaantood siteskay ku maqan yihiin, cashuur raadin bay ku maqan yihiin. Waxaana waxaanu u sameynayna waxa weye bal inaad wuxuun qaban kartaan. Dhaqaale la'aan baana haysaa, waktiga taagan iyo dalka waxaa ka taagan dhaqaale la'aanna waad ogtihiin, taasaanu awoodi weynay, wax kale ma jiraan. Waxaan u qayshanaynaa xukuumadda, qurbajoogga, dadweynaha reer Arabsiyood dhammaantoodba qayladhaan baanu diraynaa. Wixii aanu awoodi karno waan qabanaynaa, wixii kalena waxaanu leenahay hanala eego.
Degmada Arabsiyo waxa ay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, waana degmo dhaqaalaheegu aanu u saamaxayn in ay daboosho baahiyaha aasaaska u ah arrimaha bulshada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.